Hambalyo aada u ballaaran u dirayaa dhammaan shacbiga islaamka ah ee dunida ku nool. Ilahay waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu ka saaro wixii dhib ku jira, wixii wanaagsan wanaagooda u siyaadiyo. Gaar ahaan waxaan halkan u marinayaa hambalyo reer Somaliland meel walba joogaan, guda iyo dibadba, ciidamada qarankan ugu horreysiinayaa jiidaha jooga, xaasaskooda, carruurtooda, shaqaale weynaha Somaliland xaasaskooda iyo carruurtooda, dhammaan bulshada xoogsatada iyo danyarta reer Somaliland ee ku ciideysa ciidan mubaarak, ciid Rabadaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciiddeeda Ilaahay hainoogu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Runtii ciiddani waa ciid aad mooddo inay ka yara duwan tahay ciidihii hore. Ilaahay waddanka inoo hagaajiyey, xaalad bay ku beegantay, xaalad adag oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba ay dagaalla ka jiraan. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu dagaallada inaga dulqaado oo inaga dhammaadaan oo Ilaahay nabad inoogu soo celiyo waddankan. Waddankan waxa ugu weyn aynu ku haysanno ee aynu iibinnaa ee aynu dadka la hortagnaa, aynu inagu ku noolayno ku badhaadhnay 30kii sano, dhowr 20kii sano, waxay ahaayeen nabad bay ahayd. Maanta waxaad mooddaa nabaddii in laysugu soo dhacay, dalka gudihiisiina ay dhibaato ka jirto, dibaddiisiina ay dhibaato ka jirto oo cidina soo weerarayso. Waxaan horta marka hore halkan baaq uga dirayaa xukuumadda. Waxaan leeyahay xukuumadihii hore siyaasadaha aynu ku soo dhaafnay ee aynu ku soo gaadhnay halkaa waxaa ka mid ahaa laba qodob baa ugu muhiimsanaa. Marka koowaad, waxa ay ku shaqayn jirtay sabir iyo inaanay iyadu weerar qaadin xukuumad walbo tan ka horreysay. Marka labaad, markay wax dhacaan waxa ay samayn jirtay dhinacyada facaalka ah sida lacagta, miidiyaha, waayeelka, salaadiinta, odayaasha, waxgaradka, si siman ayaa loo howlgelin jiray. Waxaad moodaa xukuumaddani si yaroo fiiqan oo aan ballaadhnayn inay arrimaha u gelayso. Taasina waxay keenaysaa in dhibaatooyinka jira gudaha ahaadeen ama dibadda ha ahaadeene aan loo caali helin bay keenaysaa. Marka waxaan leeyahay sidaan si ka ballaaran aynu u gallo. Dhibaatooyinka inugu dhacay walaalayaal waxaa ka mid ah institutionkii ugu ballaadhnaa qarankan ee salka ahaa ee uu ku fadhiyey ayaa meesha ka baxay. Oo institutionkaas waxa weeye waa golihii guurtida. Golihii guurtidu meesha uu ka baxay, waana golaha markay arrintu kululaato oo halkan oo kale ay gaadho gudo iyo dibadba wax weyn tari jiray weeye. Waxaa dhacday in golihii guurtida arrimihiisii ay isbeddel ku yimaadeen oo iminka raggii hore u joogayna meesha uu ka baxay. Golo guurtiyo dee nin qurana uu noqdayoo iminka Saleebaanuba hor fadhiyo, isagunbaa markuu ishuu jiro siduu doono ka yeela. Golahaasi walaalayaal way naga saqiiray oo golo maanta jira oo shaqeeya maaha. Waa golo u baahan inaynu soo celinno dhaqankiisii, aynu xullo, ilaan raggii way joogaan, dhaqanka iyo waayeelkiiba way joogaane, rag u qalma in la keeno, doorashadiisiina la hirgeliyo. Golahaasi dadku ma dareemayaane wax badan buu inagala maqan yahay. Oo waxaynu kaga duwaneen koonfurta wey. Koonfurta may lahayn golahaasoo kale, hadday inagu daydeen dad dhallinyaro ah bay u yeereen oo siyaasiyiina, marnaba ma keeni karaan halkii aynu keennay, ma heli karaan. Marka waxaynu u baahan nahay gole miisaankii leh, kriteeriyadii leh, cabqariyadii leh, sabirkii leh, dhaqankii yaqaana, oo kii aynu ku soo caanamaallay oo kale ah baynu u baahan nahay, oo ah gole dalkan ilaaliya ayaynu u baahan nahay. Waana meelaha aynu ka leersanayso jamhuuriyaddu iminka ayay ka mid tahay meeshaasi. Dadku inay dhug yeeshaan baa la doonayaa. Ciidkan waa aragtaan, ciidihii hore wuu ka duwan yahay. Sababaha keeneen anigu waxaa ku sameeyey uun abaar baynu ka soo doognay, xoolihii way yaraadeen. Xukuumaddii iyada xaggeeda wax loo doonan jirayna miisaaniyaddeedii dee way xidhanta, waa ogtihiinoo dhaqaale xagga xukuumadda dee lagama helo. Wasiiradii iyagaaba xaqal ciid u baahanoo cid kaleba iska badaaba, Somalilantii kale way ku hoos gaajootay. Factor kaloo lacag laga heli jiro madaxtooyada ahaa oo iyada lacagta halkaa laga heli jireen ay ahayd tii Berbere ka iman jirtay, DP ka iman jirtay, halkaa ka iman jirtay. Maanta dee DP World baa timiyo, iyadoo kaasha oo dollar ah baa dalka laga dhoofiyayo. Madaxtooyada qudheed waxay kaga xisaabtantaa xafiiska dibadda ay ka furatay bay kaga xisaabtantaa. Halkaa muwaadiniintii ku hoos nooleed iyo dadkii dhacdhaca qaadan jiray oo dhan maanta waxay taagan yihiin dee wax la'aan bay taagan yihiin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ciiddeeda nabad ha inagu gaarsiiyo, Ilaahay dhibaatooyinka jira ha inaga dulqaado, Ilaahay subxaana wa tacaala jamhuuriyadda nabadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii ha u soo celiyo. Hambaliyo mar labaad waxaan leeyahay dhammaan shacbiga reer Somaliland meel walba joogaan, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo insha Allah.